Warqadda sida ku qoran, Marwo Saaro Axmed, iyadoo aan murugtan aada u weyn tahay, aan jecelnahay inaan kula qaybsano tiyaarada iyo tacsida geerida wiilkaadii Maxamed Maxamuud Sheekh Maxamed. Waxa uu tusaale u ahaa, muhiimna u ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxa uu tusaale u ahaa doorkiisii isagoo ahaa dhalinyaro hal abuur ganacsi leh oo guulaystay. Annagana waxaanu ahaa mid ka mid ah saaxiibada jaalka nahay ee anagu qiimo badan nagu qiimo badan badnaa. Wada hadaladii tooska ahaa loo tabiyey ku saabsanaa sida geeridii ku timid wiilkaagii, waxyaabihii uu ku soo kordhiyey caasimadda Muqdisho waxaa ka mid ah qiime yaqiinkii uu lahaa ama xambaarsanaa, u taagnaa ididiilkii rajadii uu fidiyey dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan sanadkii howshan ku jiray. Maxamed waxa uu la soo shaqeeyey kooxda mashruucda isdhexgalka ee Midowga Yurub oo lagu wada hadlayay sida loo horumarin karo shabakado isku xira hal abuurka ganacsi bilowga ahaa, kobciyaha tilmaamsiinta saaxiibadeenna barnaamijka horumarinta Qaramada Midoobay, arrimaha ku saabsan xaaladda bilowga ganacsiga Soomaaliya. Sidaa darteed waxaan jeclaan lahayn in aan ku maamuusno shaqada iyo xusuustii Maxamed. Waxaa jira erayo muujinaya tiiraanyo, murug iyo tilmaamo uu reebay dilkii loo geystay Maxamed. Dilka wuxuushnimada waan xakameyn karnaa. Dadaalo badan dad badan ayaa bixiyey sida wiilkaada oo kale. Annagu aad ayaan uga cambaaraynaynaa falkan iyo dilka loo geystay. Mar kasta sidii dib loo dhisi lahaa Soomaaliya, dadkana loogu soo celin lahaa rajadii dalka, arrimaha isdhexgalka waa in la xifdiyaa waxa uu reebay Maxamed. Waxaan ku xaqiijinaynaa inaan intaan karankeena ah aan samayn doono si aan u maamusno xusuustii wiilkaadii oo aan gacan ugu siin doono himilooyinkii u taagnaa. Tacsi, wabilaahi towfiiq. Waxaana tacsidan diray gobolka Banaadir oo guddoomiyaha ka ah Injineer Yariisow iyo Midowga Yurub, iyo waxaa diraya Qaramada Midoobay. Waa mahadsantii. Warqadaa la guddoonsinayaa maama. Ilaahay u naxariisto. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tan waxay tusaale u tahay qof kasta oo dhalinyaro ah, hididiila aqoon leh.